Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan lihantii baa kheerta qaaliga iyo bulshadii layga beeray, soo dhawaada. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bloyd leh. Ma barideen? Maxaase ku barideen? Khayr, caafimaad, bashbash iyo barwaaqa ayaan idiin rajaynayaa. Waa hagaag. Intaas kadib waxaa inoo wadaa muuqaal cusub oo dareenkiisa wata. Macnaha Dayax Dalnuurshe waxa uu noqday fanaankii ugu horreeyey ee tiktokero ama tiktokero 100 gaadhay ama milyan gaadhay ama half milyan gaadhay, sidoo doontaba ahaatee, intuu ka qayb galay, weliba xaflad u geeyey, welibana u kala kiciyey. Halkay ka dhacdaa fanaan lasoo kiraysto ama fanaan lasoo baryo ama fanaan qof asxaabi u yeedho oo u yimaado mooye? Halkay ka dhacdaa fanaan dad aanu asxaab la ahayn laakiin baraha bulshada ama miidiyaha caanka ah inuu xafladooda inta uu yimaado uu dhalinyarnimo iyo soomaalinimo uu ugu hagar baxo, niyaddana uu u kaawadeeyo? Bal waxaan doonayaa, Dayax Dalnuurshe ma aroos buu ka heesayaa oo inantii Mrs Wall ma aroosad bay noqotay mise se waa loo niyeynaya inanta? Waa loo niyeynaya waan filayaa. Bal markaa jeclaysan lahaa inaad muuqaalkan aadka iga yaabiyey aad in yar ila yara daawataan. Welibana waxaan jeclaan lahaa shan lix jeer talo ku celceliyaa, haba la yaabe, ku celcelinaa, ma soconnaa, ma kaga siinaa, ku soco.
Oo surprise. Dayax wuxuu noqday fanaankii ugu horeeyey ee hees iyo hadiyad isku wada. Sidaa daraaddeed sacabkan ayuu leeyahay Dayax. Dayax iyo gabadhiisa Hodan hadiyad qaali ayay keeneen oo surprise ah oo ay guddoonsiiyeen. Waxaa la arki jiray
Macnaha muuqaalkan qabto, macnaha waxaad dareemaysaa dhalinyarada aada ugu faraxsan tahay, aadna u carabaabayaan oo leeyihin waa fanaanka ugu horreeyey intuu noo yimaada hadiyad iyo heesba isku ay raacaya ahey. Macnaha Dayax Dalnuurshe qalbi wanaagga, dadnimada, soomaalinimada oo ku ogaa. Maalintii anigu aan 100,000 ee YouTube-kayga 100,000 gaadhay, waxa uu ka mid ahaa isaga iyo Cabdixaafid dadkii iisoo hambaliyey bay ka mid ahaayeen ee farxaddaydaana ka qayb qaatay. Aad baad Dayax Dalnuurshe aad u mahadsantay saaxiib, aad baanan kugu ogay mar kastaba dhalinyarada xaggooda inaad niyadda u kaawadayso in heesahaagu week ay ku gaadhaan half million, week ay ku gaadhaan million. Macnaha fanaanka hadduu sanada maqan, hadduu bila maqan yahay, mar walba la tago, wixiisuna aanay ka dhicin, qof update ah mar kasta oo heestiisa yar qudhub soo geliya loo daawado sidii qof weligiiba fanka kusii dhex jiray. Hadda intuu ka seexdo uu ka jiifsado buu maalmo dambe ama bilo kadib soo hambabaraa, uu soo toosaa, midhiisasana magaalada qabsataa. Sababta saa aad adna u noqoto waxa wey dhalinyarada jeceshay, dhalinyaradu iyaguna way ku jecelyihiin. Macnaha waxaad ka mid tahay dadka ay dhalinyaradu wadato, ma fahanti? Keep going baa ku leeyahay. Waxaan sidoo kale aan arkayaa marwadiisii oo la socota, iyo sidoo kale waxaan arkayaa boqoradiisii yaray oo la socota. Waxaan sidoo kale u jeednaa in dhar isku wada eeg la wada xidhan yahay, dhar cadcad, maasha Allah. Macnaha qofku markuu jacayl ama qof uu jecel yahay haysto, nin kastoo haysta iyo gabadh kastoo haysata qof ay jecel yihiin haysata ama uu haysto, mar kasta waxa aad tahay qof aroos ah. Sababtoo ah mar kasta waxaad haystaa qof ku jecel. Mar kastoo qof ku jecel haysto waa mar kastoo farxad haysato, waa mar kastoo jacayl cusub haysato, waa mar kastoo aroos tahay. Marka Dayax Dalnuurshe marwadiisu mar kasta oo la arkaba qaab aroos bay u eegin. Macnaha dad hadda is aroosanayoon bay u eegin. Ma aha jacaylku inta la wada sheekaysto oo keliya, ma aha jacaylku inuu dhammaado marka la isguursado, ma aha arooska rasmiga iyo nolosha rasmigiihi marka ugu horeysa aroos la qabanayo ee qabanqaabo la qabanayo waa in mar walba la isa sito oo tunka la isku sito. Macnaha saasaan ka wadaa. Intaas kadib waxaan doonayay inaan in yar ifaalo idiga siiyo dagaalkii Ruushka uu ku qaaday macnaha dalkiisa. Waa isla dalkii, waa isku horta gebigoodaba Raashiyaan wey dadkani isdilayaan. Macnaha way kala go-een oo laba daloo kala go-ay ayay ahaayeen. Markaas sidaa aawadeed dagaal xun baa ka dhacay. 24 saacadood gudahood baa madaarkii iyo madaxtooyadiiba ee lagu qabsaday. Sababtaa waa dal aada u yar, ciidanka uu haystaana waxa ay gaadhayaan 200 iyo dhowr iyo 50,000 oo ciidan u haystaa, 200 iyo dhowr iyo 50,000 oo keliya, halka uu Ruushku uu wato ciidan gaadhaya 1 milyan iyo above.
Macnaha 1,200,000 ilaa 1,300,000 hadeeg ayuu wataa. Macnaha waa ka ciidan badan yahay, waa ka hub badan yahay, waana ka magaranaysaa dhan kastaba. Ee dalkana waa dal yar oo curdin ah. Haddaba adduunka Yurub xulufaa la wada yahay. Ruushku waxa xulufo uu leeyahay China, laakiin dalkan maanta saa loo burburiyey, ee dalka maanta sidaa loo galay reer Ukraine, waxaa meesha taallaa waxa weeye waxay xulufo lahaayeen Ingiriiska iyo Maraykanka. Madaxweynaha ayaa hadlay, madaxtooyadiisa waa uu ka saaray ubadkiisii, meel kale ayuu ubadkiisii iyo caruurtii iyo gabadhiisii geeyey. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in uu doonayo madaxweynaha Ruushku inuu dilo isaga iyo ubadkiisa, sidaa aawadeedna aanu dalka ka bixin. Weliba madaxweynuhu uu yidhi waan ku dhimanayaa ee dalkayga waana la dagaalamayaa ee Ruushka. This hero waayahay. Waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo ooyaya oo cabaadaya oo naftu hayso oo dagaalka lagu dul bilaabay. Iska samra, wax walba waa loo samraa, meel walba samar bay u baahan tahay. Halkana waad ka yaacayseen shalay oo dalkiinii waxaad kaga cararayseen horumar la'aan, horu socod la'aan. Halkaana horumar waa yaallaa, horu socod waa yaallaa oo way noola dhaantaa maanta Africa, Yurub, runta haddii laga hadlayo. Laakiin qadartaa gooray dhammaan baa la og, laakiin u samra. Waxa uu Ruushku qabtay dad diiday oo shicib ah oo diiday dalkooda inuu Ruushku ka fuliyo baaritaano. Dadka la xidhxidhay ee la qaqabtay waxay gaadhayaan 1300 oo qof ayaa la qabtay oo la xidhay oo diidanaa inuu Ruushku baadhid ku sameeyo dalka, ama ciidamada Ruushku markay dalka soo galeen in ay siday doonayeen ka fushadaan. Waxa laba kool ama dhowr jeer uu koolgareeyey, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine, in uu koolgareeyey Ruush, madaxweynaha Ruushka, balse aanu u jawaabin. Waxaa sidoo kale ay uga gaabsanayaan wadamadii xulufada la ahaa oo dagaalka uga soo qayb geli waayeen baaq uu diray taliyaha ama magaranaysaa taliyaha dagaalgelinta ee Ruushka. Macnaha magac buu leeyahay, magac xuno adag buu leeyahay. Waxa uu soo qoray, uu bartiisa kusoo qoray, ciddii isku dayda ee reer Yuruba ee isku daya in ay soo farageliyaan dagaalka aanu ku wadno ama dagaalka aanu fulinayno, faraha la soo gasha, waxa ay ka heli doonaan wax aanay ka mahadinin. Taas oo looga baqayaba inuu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Saameynta dagaalka ka dhacaysa waxaan moodayay mid aan inaga saameyn inagu yeelanayn. Waxaan lahaa gaalo alloo isku salid, laakiin waxaan soo ogaaday in ay tahay mid aan laga wada baxsanayn. Haddaba xaalad dagaal iyo buuq baan idila galay intaa, laakiin kadib inantaynu boqoradda maxay ahaday Mrs Wall waa ka uga hambalyanaynaa, wax wanaagsan u bedel baan oran lahayn. TikTok taadii dhaqanadii horena wax badan ka tanaasul. Waad ujeedaa siday dadka iyo dhallinyarada iyo bulshaduba ku jecel yihiin. Dadkaa ku jecel waa dad meeqaam iyo sharaf ku dhaxlay in badani, intooda badani baraha bulshada. Sharaf oo karaamee, yaan la odhanin qof aan xishoonayn oo muxishooto ah baad booqateen, yaan la odhanin. Aad iyo aad baan idiin jeclahay asxaabta qaaliga. Ilaahay xaaladaha iyo dagaalka saddexaad ee adduunkaba haynaga kala qaboojiyo. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doona, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.